Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha uu codka iyagu gaarhaya amna daawan doona silsiladii Munadamat Alixsaan ee axkaamu siyaam iyo soomka masaa'ilka la xiriiray, casharadii taxanaha een ka soo ka jeedinaynay mid ka mida wey. Waxaan filayaa midkii shanaad inuu yahay. Kuwii hore labana axkaamtan kaga soo hadalnay, midna bisha Ramadaan iyo qur'aankan kaga soo hadalnay, midna fadaa'ilu Ramadaan baan kaga soo hadalnay. Xalaqadana waxay ku saabsan tahay fadlu lqiyaam bisha Ramadaan, in qiyaam iyo salaad la tukada la sameeyo habeenkii fadliga ay leedahay. Waxaan rabaa inaan idhahdo hordhac ahaan sidee si guud ahaaneed qiyaamu leylku sanadka oo dhan iyo bil kasta wuu fadli badan yahay, oo qofku qiyaamuleylka uu samaynayo iyo salaadda uu tukanayo oo ah cishaha inta ka dambaysa, salaad subaxna ka horraysaay, waa salaadaha sunanka ee mutlaqa een tiro go-anna lahayn, wakhti gaaroo intaa u dhexeeyo keligii la tukadana aan lahayn. Sunankaas iyagoo fadli badnaa, haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno fadligay lahaayeen, mar nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh alih wasalam: ayu ducaa'i asmac, ducada teebuu Ilaahay ugu aqbal badan yahay? Wuxuu ku jawaabay: jawfu leyli alaakhir, habeenka gudihiisa qaybta dambe. Qaybtaa dambe waa qaybta ducada Ilaahay ugu aqbal badan yahay. Saas darteed baa Ilaahay gaar u ammaanay dadka wanaagsan inay xilligaas Ilaahay baryaan. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Yadcuuna way caabudayaan ma ahane keliye, yadcuuna way baryayaan way baryaduna adducaa huwa alcibaada, waa cibaadadaasay ka mid tahay. Mar kale Ilaahay baryada iyo ducadu gaar u khasisay oo wuxuu yidhi, gaar usoo magacaabay: wabilasxaari hum yastakfiruun, suxuurtiibay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Toorana waxaa ahayd hurdaday ka soo kacaan, jiifka iyo hurdadii ay jeclaayeen bay ka soo kacaan, iyagoo Rabbi baryaya oo caabudaya, rajo ay rajaynayaan wanaagga aakhariya adduunba agtiisa yaalle uu bixiyo, iyo cabsi ay ka cabsanayaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa adduun iyo aakhiraba. Mar kale nabigeena sal ly slam wuxuu sheegay thuluthu leyl alakhiir, saddex meelood marka loo dhigo xilliga maqribka iyo fajarka u dhexaysa, xilliga salaada maqrib soo gasho iyo xilliga salaada subax soo gashay inta udhexaysa, saddex marka loo qaybiyo qaybta u dambaysa marka la gaaro, Rabbi subxaanahu watacaala inuu soo degaya ila samaa'i dunya, samada u sokaysa, oo uu leeyahay: waryaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, waryaa waxi weydiisanayoon siiyaa, waryaa i baryayoon ka ajiibaa. Waa thuluthu leyl alakhiir. Fadligii badnaa ee qiyaamu leylku inta ay ka midka ahaydee uu lahaa, ducadana lagu aqbalayay, Ilaahayna dadkaa wanaagsan ku ammaanay, markii bisha Ramadaan la soo gaaro wuu ka sii fadli badnaanayaa sidii hore. Fadligii Ramadaankaa ku darmanaya fadligii badnaa ee uu bilaha kala lahaa. Wuxuu mudanayaa qofku marka haddaba qiyaamu Ramadaankaas wuxuu ku mudanayaa dembi dhaaf. Waxaa laalay wixii xilligaa ka horreeya dembiga in loo dhaafo. Saas darteed Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata waxay ka wariyeen radia allahu canhu wa ardaah inuu yihi nabigu sala allahu aleyh alih wasalam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii qiyaamka Ramadaan sameeyo oo habeenkii tukada, dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafayaa haddii laba shardi laga helo: iimaanan inuu u sameeyo, ixtisaabanna u sameeyo. Iimaanan wuxuu rumaysan yahay Wax Rabbi raalli gelinaya inuu yahay, wax Rabbi ka doonaya inuu yahay, wax sharci xagga Rabbi ka yimid inuu yahay, isaga oo rumaysan buu diin u samaynayaa. Ixtisaabanna Ilaahay buu ajir kaga doonayaa, dan adduunyana kama laha, dadna isma tusayo, dana kalena kuma raadinayo. Keliya dar Ilaahay iyo abaal Ilaahay agtiisa uu ka doonayo ayuu qiyaamka u samaynayaa. Ama awalka ha sameeyo, ama dhexda ha ka sameeyo, ama gadaal ha ka sameeyo, ama keligii ha sameeyo, ama dad isagoo la jiro jamaacaha ku sameeyo. Xadiidku ma kala qaadin. Man qaama Ramadaana waaye, qof kasta oo qiyaamu leyl Ramadaan sameeya. Fadligii hore haddaba waxaa kuu dheer fadligan dambaa kuu dheeroo dembigii hore oo dhan baa laga dhaafayaa. Gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa laalay wixii hore ee dembigiisa ahay oo dhan baa loo dhaafayaa. Saa darteed baa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam fii xadiidi Caaisha oo saxiixeynka ahaa waa kii habeenada qaarkood tukaday. Xilli dhaqsa xilli habeen dambuu soo kacay, keligiibuu masaajka salaad iska galay, dad baa ku xidhay. Maalinkii dambaad laisu sheegay, maalin habeenkii labaad waa lasoo batay, habeenkii afraad markii la gaadhay masaajku waa qaadi waayey, nabiguna ma soo bixin sala allahu alay salam. Kadib subixii buu yidhi, waxaa ii diiday in laydinku waajibi yeelaan ka yaabay, salaadihiina guriga ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Faradka waxaan ahayn guriga ugu fadli badan oo ugu fiican ee ku tukada guryihiina. Nabigu haddaba saddex habeen buu jamaaca dadka tukiyey oo lagu daba tukaday salaad taraawiixa. Markii afraadna waxa uu u joojiyey inuu ka baqay in lagu waajib yeelo. Haddii uu dhintay nabiga sal ly salam, cabsidii in la waajib yeelo oo sharci cusub soo degaayo way dhammaatay. Haddii ciladii ay zuushay looga cabsanaya jamaacadana, in dib jamaaca loogu tukan karo ayaa imanaysa. Saa darteed baa nabigan alay slat slam xadiid kale ku tilmaamay qofka imaamka la tukada xataa yansarif, imaamka qofkii la tukada habeenkii ilaa imaamku intuu dhammaysta uu salaadiisii ka gadoomo halkaa soo gebagabeeyo, habeenkii oo dhan qiyaamu leyl qof u taagnaa sidii baa loo qorayaa. Waa xadiidkii sunanka afarta ay wariyeen min xadiidi Abi Dharrin radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamay mar kale jamaaca in lagu tukan karo, haddii aad la dhammaysatana fadligii qiyaamu leyli kullihii aada helayso. Tiro iyo cadad go-an ma laha, oo cumuumkii salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba, nabigu uu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam fi saxiixayn ayaa tusaysaa. Subaxii haddaad ka cabsato ragcad watara kusoo gebagabee, nabigu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Halkaa waxaa laga faa'iidaystay salaatu leylku cadad ahaan way furan tahay, waktigana way furan tahay, qof walba awooddiisa iyo intuu karo ayuu ka tukanayaa. Qaabka loo tukanayaa jamaaca iyo kelina way furan tahay, masjid iyo gurina way furan tahay. Fadliga guriga iyo masaajidka iyo taraawiixda dadka jamaacada lala tukada iyo gadaal qaybta dambe in laga tukado waa fadaa'il kala duwan oo qofba tuu awoodo uu samaynayo. Cumar radi allahu canhu wa ardaah markii uu dadka jamaacada ka dhigay buu habeen soo wareegayay oo soo maray iyadoo dadkii la tukanayo, dadkii koox koox u kala tukan jiray hal jamaaca ku wada tukanayaan. Wuxuu yidhi waxa aan laiga horreynin oon bilaabo tana ugu fiican, walatii yanaamuuna canha khayrun min alatii yaquumuunaha. Middan ay ka seexdaan oo gelinka dambe ah baana ka fiicnaan lahayd tan ay tukanayaan oo gelinka hore ah. Nabigu awalu leyl watar waa tukaday, dhexdiisana waa tukaday, aakhirkana waa tukaday. Waintahaa witruhu ila asaxar. Aakhirka cumrigiisii wakhtiga gelinka dambe ee habeenkii buu tukan jiray watarkii sal ly slam. Saas darteed dhowr mas'alaa ka dhalanaysa arrimaha aynu soo sheegnay iyo axaadiidtaasoo inaan baraarujinoon iswaafajinna u baahan. Haddaynu nidhaha tira go-an ma laha, nabigu kama badin jirin calaa 11 rakcatan Xadiidkii Caaisha ah riwaayadka qaarkoodna 13 ay ka dhigeen, culamada qaarkoodna saa ka fahmeen, see la dhahayaa? Waxaanu leenahay xadiidku ma tilmaamayo ficilkii nabigu tilmaamay. Nabigu meeluu ku reebay ama 11 iyo 13 lagama badin kara uu ku yidhi ma jiro. Cumuumka axaadiidta uu nabigu dadka salaada ku dhiirigelinayay salaatuleylka tiro go-an ma lahayne way furaayeen, sidaynu soo sheegnay salaatu leyli mathna mathna. Fahamka ah nabigaa sameeyey oo lagama badin karana fahm halata weye, laa shaka fiihi. Fahamka inuu halat yahay laa shaka fiihi, waana mukhaalif liajmaci asaxaaba. Saxaabadu xilligii Cumar radia allahu canhu 21 iyo 23 baa la tukan jiray, wasaxa daalika. In la daciifiyana sawaab ma ahe, waa halat weye. Xilliyadii salafka oo dhanna qaar 40 tukada, qaar 30 iyo wax tukada, qaar 20 iyo wax tukada, qolo walba intay awoodaan bay tukan jireen. Nabiguna cumuumaadkiisu saasay keenayaan. Fahamkii saxaabadii iyo salafkuna sidaasuu ahaa. Wax kastooo khilaafsanna halad iyo fahm halata weeye. Qofkii ijtihaad uu u geeyeyna insha Allahu ajrulijtihaad buu leeyahay. Masalada labaad ee ka dhalanaysa waxaa weeye jamaaco badan lala tukaday iyo keli guri lagu tukanaya yaa fadli badan. Nabigana alay slam sida uu tilmaamay, wax allaale wixii aan fariido ahayn gurigaa fadli badan. Munaasabaday ku timid laba xaaladood baa la xiriirtay. Kow, masjidkiisa nabiga ahayd ee fadliga badnaaye salaaddu ay kunka u dhiganto. Marka labaad, jamaacay ahaydoo isaga lala tukanayay. Wa maca daalika wuxuu yidhi salaadiina guryaha ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Laakiin yay u fadli badan tahay guriga inuu ku tukado? Qofkii tukan kara. Hadday laba khiyaar timaado, inaad masaajidka jamaacada la tukatay, inaadan tukanba guriga markaad tagto carruur iyo reer iyo warar iyo sheeke iyo telefoon iyo aad ku mashquuli doonto, oy kugu adkaan doonto gelin hor iyo gelin dambe iyo gelin dhaxaba inaad guriga ku tukato, tan jamaacadee la hubaa kaaga fadli badan. Qofkaan qiyaamkeedii dheeraa iyo xaqeedii siin karinna, ama si uu u tukadiyo qur-aan ba aan garanayna, qur-aankaa iyo jamaacada uu dhegaystaa u fadli badan. Qofkii laakiin qur-aankiina garanaya, awooddiina loo tukan karaaye, gurigiisaa u fadli badan. Masalada saddexaad ee iswaafajinta u baahan, fadliga odhanaya imaamka haddaad la tukata xataa yansarif, ilaa uu ka gadoomo, qiyaamu leyla laguu qorayaa, iyo xadiidka odhanaya gurigaaga inaad ku tukataa fadli badan ama thuluthu leyli alakhiir tukataa fadli badan. Dabcan aimadii iyo masaajidii gelinka horaa la tukanayaa, see la yeelaa? Keebaa fadli badan? Fadaa'ishu markay farabataan wax tacaarud iyo isduqayna kama dhexayso, laakiin ma dhici karta marar badan jamiic fadaa'ishii oo kale inaad samaysaa ma dhici karto hadday kuu suuroobi weydo. Waa fadaa'il qofba kuu sameeyaa u fadli badan, u awooday isaga u sahlan, kan kale haddaadan awoodin. Fadli waa imaamka inaad la dhammaysato, waad ku gaabsan kartaa. Fadli kalena waa inaad aakhirka habeenkii tukato ood gurigaagana ku tukato, oo laba fadliiloo isa saarana. Hadalka Cumar waxaa laga fahmi karaa tanuu fadilayay, walatii yanaamuuna canha khayru min alatii yaquumuunaha. Tan jamaacadii iyo qiyaamu leyl baa lagu qorayaa intaba, iyo masjid in lagu tukaday fadli ay leedahay. Tan kale inay thuluthu leyl akhiir tahay oo ducadii la aqbalayo oo ijaabadu u badan tahay oo ficilka nabigu tukan jiray sal slam oo ammaantuu guriga ammaanay ay tahay bay ku fadli badan tahay. Qofku isagu duruuftiisa intuu eego, dadka qaar baa shaqeeya, qaar baan hurdada ka kici karin, qof walba midii uu awooda ha sameeyo. Qofkii intaba awooda, aniga middaa Cumar baa ila fadli badan ee aakhiru leylka guriga uu ku tukanayo. Taasaa axaadiid iyo fadaa'ilku u badan tahay, laa siyamaa in nabiga aakhir cahdihi sal alla ly salam uu aakhiru leylka tukan jiray, watarkana uu ku gubaabiyey, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, habeenkaa salaaddaa tukanaysaan watar ka dhiga, watarkiisuna waqtu saxar uu ku dhammaaday. Masalada kale iswaafajinta iyadana u baahan waxaa weeye, haddaan nidhi waktigu wuu furan yahay, tirada salaaduna way furan tahay, qofku hadduu habeenkii taraawiixda dadka la tukadoo la dhammaysto, Qaybta dambena uu soo kaco, ma tukan karaa? Haa, intuu doonuu tukan karaa, laakiin watarka laba jeer ma soo celin karo. Xadiidkii Talq ibni Caliyin ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood warinaya, Imaamu Shaafici iyo rag kale warinayeen ba ahaa: laa witraani fii leyla, habeen laba jeer watar lama tukado. Kan hore haddaad tukatayna salaad laba laba unbaa tukan oo watar soo celin maysid. Haddii kii hore aadan watar ka tukan oo ragcaddii watarka ahayd aad ka hadhay imaamkii, ama aad iyadii ragcad labaad la niyooto markuu imaamkii ka baxay salaaddii ragcad labaad ku dartay adigood istaagtay, gadaal baad watarka ka tukan kartaa. Saas darteed watarka horey haddaa ka tukata gadaal kama tukan kartid. Haddii aadan horey ka tukan laakiin gadaal baa ka tukan kartaa. Laakiin laba jeer ragcad watara tuko, haddana hal ragcadoo kaleoo watara tukaay, halad iyo qalad weeye, sax maaha. Waayo waxaad khilaaftay nabigu alayh isalaatu wassalaam hadalkiisii baad khilaaftay ahaa laa witraani fii leylatin, lama watar laba habeen laba watara ma jiraan. Bimacnaa ha tukanina weeye, waa nafyun bimacna nahyi waaye. Nahyigii baad khilaaftay nabiga sal ly slam uu ka reebay watar laba jeer in la tukado. Arrimahaasi markay salaatuleilka isugu yimaadaan, dabcan waa ramadaanka oo dhan guud ahaan. Keliya waxaa fadli dheeraada yeelan doonoon si gaara uga hadli doonaa qiyaamka leylatulqadri habeenkaas. Laakiin tan iyo 10-ka dambe wixii leylatulqadri ka horeeya iyo wixii ka dambeeya, iyadoo haddaanay uguba dambeynay bisha, qiyaamkoodii weeye waxaynu axkaamtiisa ka hadlayno oo ay habboon tahay inaynu salaada qiyaamkeeda ku dadaalo. Fadaa'ilkaa faraha badan waxay mutanawicee kala duwan waxaa loo sameeyey dadku isku duruufna maaha, isku waktina ma joogaan, isku xaaladna kuma jiraan. Mar hadday sidaas tahay, fadaa'ilkaa kala badan ee kala duwan ee fara badan qofba miduu awooduu samaynayaa. Qofkii ka shakisan inuu soo kici karo oo tukan karo, awalu leylka ha iska tukado, sidii Cumar iyo ahaan jireen radia allahu canhu wa ardaahum. Awalu leyl buu tukan jiray. Markuu Cumar iyo Abubakar nabiga weydiiyey, Cumar wuxuu yidhi: anigu intaanan seexan waxaan noqonba war huma ayaan iska tukadaa. Wuxuu yidhi ninkani ixtiyaadkuu qaatay. Markii la yidhi, qofkii yidhi anigu waxaan tukadaa aakhiru leylkana, afdalkii buu qaatay buu yihi qofkanoo. Dabcan way ku dhaafi kartaa inaad seexato, kanna waktigii afdalkaa dhinac buu kaa dhaafay, kanna dhinac buu kaga jiraa in khalad ka dhici karaan. Intaas ayaan cashirkan iyo xalaqadan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu xalaqa iyo cashir kale isaga iman doono, sidaa iyo waxaan kaga nabadgeliya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.